Kala hadhin waar hooyo waryaan la kala hadhin. Isahadoodinaye cidda habranaya halooga hadho. Ama beena sii wada hasawa jecelka hurdadu macaantay halooga hadho. Midka hugunka raace hoostana ka qaayina shisheeyaha la haysta halooga hadho. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawge waryaxera habaabine ku hagaajiyay haloo kacoy.
Galbeytow, salaamu calaykum. Live aan ku jiraa Galbeyta, ma garat?
Oh, sorry, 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 sorry.
Haddaad hadlaysidna waa kuu furan tahay oo doodi kartid oo aad diyaar u tahay. Haddii kale live official baan ku jiraa. Waa dareensanahay dhismo qaran inuu ku dhibayo, waa dareensanahay. Marka igu soo celi wixii kaftana, ma garat?
Waa dhammaatee likatil.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ku joogtaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Xamar runtii dhacdo aad iyo aad u naxdin badan baa ka dhacday maanta. Dhiig ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed dhiiggoodii wuxuu ahaa dhiig macsuum ah, wuxuu ahaa dhiig runtii la ilaaliyo. Dad waxay ahaayeen sida caalamka ama muwaadiniinta caalamka say u nool yihiin bay u noolaayeen, laakiin nasiib darro maanta wixii dhacay waa waxaan runtii aad iyo aad noo taabtay waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa kolonyadii AMISOM oo maanta dulmartay mootobajaajkii ay saarnaayeen saddexda qof ee Soomaaliyeed, labadii rakaabka ahaa iyo qofkii mootadaas waday ee daraawalka ka ahaa, oo runtii si xun ay u dhinteen. Ilaa haddeertaan cid ka hadashay aysan jirin, qof yacni muxuu ahaa maanta ka daba tagtay aysan jirin. Yacni muxuu ahaa kolonyadaas ayada ah meel bay nagu hubsadeen. Waxaad mooddaa dadka Soomaaliyeed dhiiggoodii inuu noqday dhiig yacni muxuu ahaa aan qiimo lahayn buu noqday. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay qoyskaas meesha ku dhintay. Waxaas wax ka daranna waa sugaynaa, waxaas wax ka daran waa sugaynaa. Maxaa yeelay dal markii dadaan lahayn gacanta ku dhigo, dadaan ka fekerin markii gacanta ku dhigo, sidaas ayuu noqdaa. Waxaad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunkan meel cidlaha ku qaatay, cadow gacmaha noo qabtay, xukunka naga qaatay. Waxaad mooddaa inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xasan, waxaad mooddaa inuu ku dhex jahwareeray maanta. Runtii qofka gaaradameerka wado baabuurta way ka istaagi jireen wakhtigii xukunkan ama dalkan hoggaankiisii ay haayeen jamaahiirta nabadii nolol, madaxweynaha qabka leh, Soomaalinimada jecel, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay runlowga ah, dalkiisii dadkiisii jecel, Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. AMISOM dad maysan dili jirin, baabuurna dad ma jiirsiin jirin, waddana ma xiran jirin. Laakiin maanta AMISOM waddooyinka qaar way xiratay, meelihii ay ku jirtay way ka soo baxday. Meel baan ku ogayn oo la yidhaahdo Xalane way ka soo dhex baxday, xaafadaha Xamar bay soo dhex gashay.
Xaafadaha magaalada Muqdisho dhexdeedii ayay dhufayso ka qodanaysaa. Ma garan karo waxaa yani muxuu aha, waxaa waaye waa waxay heshay, waxay naga heshay. Waxaad mooddaa shacabkii Soomaaliyeed ama dadkii Soomaaliyeed waa jabeen, waa jabnay xaqiiqdii. Saqal maalin walba soo qabsataa baalka, sida loo qabtana ma taqaanida, iska daa walaal, haysoo dalbanina, iska daa, ka dhegays barnaamijka meesha iyada insha Allahu tacaala. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladdii xaqiinii xuquuqdiina raadin jirtay ee meesha cadow baa ka saaray, cadow ayaa ka saaray. Farxii, aad baan kuu salaamay. Farxii Daahir, aad baan kuu salaamay. Hanti qaran baa tahay Farxiyo, aad iyo aad baan kuu salaamay. Maanta shacab Soomaaliyeed baa magaalada Muqdisho mootobajaaj baa la dulmaray, baabuurro kolanyo ah oo AMISOMta ay leedahay ayaa maanta shacab Soomaaliyeed laayay. Wax ka darana waa sugaynaa. Marka waa innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Marka waxaan leeyahay runtii ummadda Soomaaliyeed, sidii hore sankiin yuusan u taagnaanin, isgaabiy, hankiina hoos u dhiga. Madaxweyne hankiisa hooseeyo ayaa dalka madaxweyne idinkaga ah. Madaxweyne hadduu Ilaahay kuurooya beesha caalamka ka dambeeyo, hankiisii hoos u dhigay ayaa dalka madaxweyne ka ah wakhtigan xaadirka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama sugayno wax khayr ah, hiilo Soomaalinimo kama sugayno, xuquuq Soomaaliyeed inuu soo dhici kama sugayno. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga aad buu noogu dheeraaday. Waxaad mooddaa wakhti dheer baa noo haray, wakhti dheer baa noo haray. Wakhtiga aad buu dheer yahay. Haddii hadda 30 maalmood keli laga joogo oo ay dhiman tahay 4 sano iyo washii hadday dhiman tahay, runtii dal waa jabay, shacabna waa baaba'ay. Ilaahay subxaana wa tacaalaa waxaan weyddiisanaynaa inuuna siiyo, inuu nasri kala keeno. Ilaahay waxba kama aha inuu nasri keeno, maxaa yeelay nasri inuu Ilaahay keeno waxba kama ahan. Maxaa yeelay haddaba arrimo hoosaad baan maqlaynaa iyo xogo hoose ayaan maqlaynaa in la rabo Xasan Sheekh Maxamuud in la afgembiyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaab afgembi ah oo beesha caalamka waxay aad iyo aad ula dhacday. Rooblabahana shaqadiisii bay la dhacday. Waxaad mooddaa Rooble, Xasan iyo Rooble, yacni waxaa waaya, waxaad mooddaa inay maarkina muxuu ahaa ay Xasan iyo Rooble waxaad mooddaa inay isku mid yihiin. Marka laakiin beeshu caalamka waxay tidhi waxaa noo fiican bay dhaheen, waxaa noo fiican bay dhaheen oo noo qurux badan, noo wanaagsan, noo sharaf badan Rooblay dhaheen. Maxaa yeelay Rooblaha xishood ma lahan, waxba ma heriyo, wax walbo yaani muxuu ahaa nin xishoonayo ma ahan. Marka waxaan ku jeclaanay bay dhaheen xishood la'aantaas. Waxaan rabaa shacabka ku nool gobolka Gedo inaan baaq u diro. Waxaa idinku soo wajahan duufaano siyaasadeed, arrimo khatar baa reer Gedo ku soo wajahan. Arrimahaas oo ah in gobolka Gedo dad muhiim oo meesha ku nool, nambar 1 waxaa la rabaa in laidin kala dilo gudihiinnii. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu la wareego gobolka Gedo. Axmed Madoobe waa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, naag nin furay oo ilmo ka dhalay buu la mid yahay maanta Jubbaland. Waa runtiis. Xasan Sheekh Maxamuud xigmado badan baa laga helay oo asaga khalad u adeegsaday, annaga sideeda saxdan u adeegsanayna. Yaa annaga sida saxda ah, sida saxda ah, sida saxdaan u adeegsanayna annaka. Axmed Madoobe qorshaha uu damacsan yahay, rag ciidan ah, saraakiil ah, halyeeye ah ee gobolkan Gedo ka soo jeedo, ragga hadda magacyadoodii lii soo diray waxaa ka mid ah Cabdifataax Nuur Mataan baa ka mid ah, Waxaa ka mid ah Isaaq Horow baa ka mid ah. Raggaas ayaa go'aan lagu gaaray in la khaarijiyo si qarsoodi ah. Qorshaha noocaasa jiro. Waxaan leeyahay raggaas waxaa hubaal ah inay online yihiin, waxaa hubaal ah inay haddeertan la socdaan Gurmud Qaran, inay ku taxan yihiin. Waxaa hubaal ah inay u jeedaan wakhtigan xaadirka ah ee Gurmud Qaran. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay raggaas, waxaan leeyahay Soomaaliyeed oo saaxiibadeydii qaaliga ah, waxaan leeyahay taxadirkiinni qabo. Xogo runtii xasaasi ah ayaan helay ka Gurmud Qaran ahaan mucaamaraadka Axmed Madoobe ee qiibtoodii Raaskambooni, argagixisada caalamiga ah, Shabaabka la halmaalo, waxay qorshaynayaan in dad shacab ah ee gobolka Gedo in la dhibaateeyo. U fiirsada, sababtoo ah reer Gedo taariikh aan weligeedii allaheed la ilaabaynin bay u saareen kooxda horarka ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, argagixisada ah ee weerar ku soo qaaday magaalada Beledxaawo Maars 2deeda 2020-kii, 25-kii bishii January 2021-kii, oo aan ognahay wixii meeshay kala kulmeen. Sidoo kale Korneel Aadan Rufle ayaa ka mid ah ragga haddeertaan ay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, loo qorsheeyey in la dhibaateeyo. Dhinaca magaalada Muqdisho Isaaq Ali Subag baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ragga yaani inay dhibaateeyaan ay rabaan kooxahan argagixisada cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, horay u dhiibay, cadow ugu gacangeliyey gabadhii walaasheen ahayd, gabadhii walaasheen ahayd, Ilaahay ha ka soo furdaamiyo, cadow u gacangeliyeen Ikraan Tahliil Faarax. Kooxdan waxay daynayaan hab yaraatee ma lahan. Waxaa loo baahan yahay xabad bay wax ku leeyihiin. Meeshaan wax baryo la yidhaahdo, liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayina. Yaa waxaan leeyahay Isaaq Al Subag oo saaxiibkay ahaa, sarkaal United Nation, wada shaqayn fara badan aadaan u soo wada shaqaynay. Ninkii la yidhaahdo Kulanajiis, Jenaraal Mahad shub shub waa loo geli waaye. Jenaraal Mahad, Jenaraal Mahad, Mahad Salaad ma amri karo, aaminka looga qabaa. Brigadier General shub Maasa amar ma siin karo, staffna lagama qaadi karo. Hadda cadowga waxaa loo garbo duubay Kolonijiis. Waxaa waaye xataa haddii Mahad Salaad uu weerari waayo, wuxuu qorsheeyey cadowga Shabaabka inuu garbaduub ugu xidho, uu ku soo hoggaamiy, u yidhaahdo Kulana gurigiis waa kane, weerara. Qofku mar haddii hubka laga qaado, qoryaha laga dhigo, yah waa dhibaato weyn waay. Marka ummaddaa meel baa u cad, waa ummad wada ciilqab ah, cadow ah oo aan xishoonaynin waay. Waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan, ragga maanta dagaalka lagula jiro, maxaad dalkiina u difaacdeen? Maxaad Kenya ula dagaalanteen? Isaaq Horow maanta maxaa lagu haystaa? Yaa maxaa Kenya xabad ugu riday? Maxaa nimankii argagixisada ah hubka dhigistaad ugu samaysay maalinkii 25-kii bishii February, January? Maxaa kooxdii soo duushay meelaha fog fog ka timid, argagixisada ahayd, Raaskambooniyiinta ay ahaayeen, maxaad hubka ugu dhigtay? Way waxaa la isku haysto. Yaa hadda waxayba heleen ra'iisul wasaaray heleen. Yaa hadda waxay heleen ra'iisul wasaaray heleen, si officially ah ra'iisul wasaare Shabaabay heleen. Yaa waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala runtii waxaa socda aad iyo aad baan ugu xumahay. Magaalada Muqdisho shacab ku nool waxaan leeyahay inta dowladnimada horay yacni muxuu ahaa u garab taagneed halis ilaaliyo, waa iga digniin waaye. Hataa haddii maantayto yacni maali haddii laidin soo weerari waayo, waxaa dhacayso in Shabaab laydinku soo fasaxo.
Ilan ururkan waa urur diimeed waay. Dalka hadda ururka qabsaday, Damuljadiid ururkan la yidhaahdo, waa urur diimeed waaye, waa Al-Shabaab waaye. Yaa waa urur diimeedka Al-Shabaab waaye. Yaa maxaa yeelay waxaa la rabaa ummaddu saas ahaa inay u ogaato waa urur diimeed waaye, waa Al-Shabaab waaye, cadow ummadda Soomaaliyeed waaye. Ma fahamta? Al-Shabaab faallo ma lahan, dadnimo ma lahan, waa wax dulli ah oo Ilaahay nacay oo dalkan lagu salladay. Ummaddan inay dhibaateeyaan bay go'aan ku gaareen. Yaa ummaddan inay dhibaateeyaan ayay go'aan ku gaareen. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan, warnimiyahow, dalkan difaacid buu naga rabaa. Dalka maafiya ayaa gacanta ku dhigay, dalka cadow baa helay, dalku waa lagu soo duulay. Dalkan dal wuxuu noqday oo runtii cadow u jabay buu noqday, dalaan dad lahayn buu noqday, dal wuxuu noqday bahalagaleen ah, dal aan lagawa xisaabtamin buu noqday. Yaa aad iyo aad baad umahadsan tihiin ummadda Soomaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay war kooxdan ha layska ilaaliyo. Kooxdan aakhari adduun ma naxdo, waa kooxo cadow away, cadow Soomaaliyeed ah. Insha Allahu tacaala, wasalaamu calaykum.